Xafladda daahfurka diblooma sare ee fiqiga islaamiga ayaa lagu qabtay Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Xaflada ay soo agaasimeen maamulka Jaamacadda Nugaal ee xarunta gobolka Sool, laguna soo bandhigayay diblooma sare oo dhanka fiqiga islaamka oo lagu soo kordhiyey kuliyadda jaamacadda qeybta shareecada, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Nugaal. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaaudiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda shareecada islaamka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax la barto iyo fadliga diinta islaamku ay gaadhsiisay waxbarashada.
Waa alcilmu annaafic waalcamalu saalix. Marka waxa weeyaan inaad niyada soo xidhataan oo Ilaahay dartii aad camal hawshan u gashaan, inaad naftaada jahliga ka saartid oo aad ka baxdid waxyaabaha kaa qaldanee diinta kaaga walaaqan aad ka baxdid, ummaddana aad u faa'iidaysid oo jahliga ka saartid. Niyada wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaad rabtaa inaad ku cibaadaysato waxaad baranayso si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa uga badbaado oo jannada aad u heshid.
Geesta kale waxaa halkaasi warbixin kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda, Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, oo tilmaamay aqoonta sare ay ku soo kordhiyeen Jaamacadda Nugaal.
La sheegay iyo waxbarashada kor u kacday, naxariistu inay dhinacaana ka socoto. Waxa ay wax Ilaahay lagu mahadiyo oo dareenkaygu ka tarjumayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo Jaamicatulmadiina, Madiina Munawara, macallin ka ahaa oo shaqo ku haystay oo Masjidunabowi ku tukan karayay salaada subax, oo salaada uu ku tukadaayay halkii salaadood ay u dhigmaysay 1000 salaadood, inuu ina soo doortay oo Ilaahay inoo keenay oo Laascanood uu joogo. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay isaga arkaan wadaad cimaamad leh oo inagu soo biiray oo ay ku dhaafto waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi iyo faham diini ah inuu kugu dhaafo muddo yar oo kooban, adiga oo taagtaagan meelahan oo aan ka faa'iidaysanin, oo sidaas uu arrinkaas u leeyahay muhiimadda iyo culayska aan saarin.
Doctor Axmed Ismaaciil ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey qaababka kala duwan ee loo qaadan doono cilmigan sare ee shareecada diinta islaamka lagu baranaya, gaar ahaan Jaamacadda Nugaal.
Shareecada islaamka, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaam ay soo kordhisay, guud ahaanna Jaamacadda Nugaal oo ah guuli soo hoyatay. Intaa waxaan uga gudbaynaa qaabka waxbarashada dibloomkani u soconaysa. Waxaa weeye hal sano oo laba semister ah. Semesterka koowaad waa kan aynu ku jirno oo insha Allahu tacala daraasadiisa bilaabmi doonto maalinka Sabtida ee soo socda. Imtixaankii qabuulkana uu dhici doono maalinka berita ah, haddii Ilaahay idmo, ee gelinka dambe. Semesterka labaad wuxuu ku beegmayaa xilliga fasaxa la yahay, laga bilaabo 15-ka Juun ilaa 25-ka August taqriiban buu soconayaa. Hal sano waa yahay oo maadadii cilmiga ahayd ee labada semester lagu qaadan lahaa iyadoo xooggan baa qofku fatrada imika aanu tilmaanay uu ku qaadanayaa. Kadibna labada teer mid kastaba ikhtibaar buu leeyahay iyo haddii Eebbe idmahayo imtixaankiisii. Qofkii ku gudbaana wuxuu qaadan doonaa shahaado dibloome oo maaragtay fiqiga islaamiga ee muqaaranka ah. Oo marka loo jeedo muqaaran, madaahibtii oo dhan in qofku baranayo iyo masaalku kala duwanaayeen iyo isbarbardhigga aqwaasha kala duwan ee culimmada iyo kala xoojinteeda iyo wixii la halmaala. Qofkii damca inuu sii wato masterka oo sii dhammaystiro, wuxuu ku darayaa oo keliya dibloomaha baxthi ama research buu ku darayaa, supervisor loo sameeyo oo mowdiic uu doorto, oo markaa haddii beedmahayo masaa'ilka fiqiga qaar ka mida uu ka hadlo, wax ka qoro, laga tijaabiyo, ee culimmadu ka eegto, kadibna lagu guddoonsiiyo shahaadadii masterka oo buuxda.
Daafurka dibloomadan ayaa waxay ahayd mid ay dadweynuhu si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo barashada diinta islaamka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanoodna, ay aada ugu sarreyso, iyadoo inay ku yaalaan dhowr iyo toban macahid oo lagu barta diinta. Ayaa waxay noqonaysaa tani mid sii xoojin doontaa in kor loo sii qaado sidii dhallinyarta iyo dadka iyagu fursadda aan u helin inay galaan jaamacadaha waddamada dariska ku yaalla inay ka faa'iidaysan doonaan Jaamacadda Nugaal ee haatan soo kordhisay aqoontaasi. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.